Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War kale oo deg dega: Xasan Sheikh iyo Somaliland ayay toos uga dhex tafatay, iyadoo habeenkii xalay ahaa waraysigiisii la sii daayay Madaxweyne Xasan Sheikh hadalladiisii ay ka mid ahaayeen.
Labada option, labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qolo caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yira, iyo maya ee xoog loo isticmaalay waa waxa meesha geeyey, yaan xoog lagu dayine, horta bal wada hadal ha lagu dayo iyo isqancin.
Somaliland ayaa hadda ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay dagaal la gasho dowladda Soomaaliya, iyadoo uu afka furtay wasiirkoodii warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun.
Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu nahay. Ciidanka iyaguna cudud buu leeyahay. Cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinaynaa. Xidhiidho caalamiyana maanta waanu haysanaa. Ilaahayna taladaanu saarannay saanu hore u saarannay subxaana wa tacaala. Wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin, gabalkuna yaanu kaaga dhicin. Waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaargarow. Taasi waa taa.
Xaaladda labada dhinac oo fogaanaysa ayaan, saaxiibayaal, idinla wadaagaynaa. Waxaa kaloo qodobada ku jira waraysiga sidoo kale Xasan Sheikh uu sii daayey ama laga qaado waxaa ku jiray qodob uu ammaan kala duldhacay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ku sifeeyey nin gaar uga tilmaaman xubnaha kale ee mucaaradka. Haddaba maxay tahay sheekada dhex marta Xasan Sheikh iyo Farmaajo, iyo waxa uu Xasan Sheikh ku sifeeyey Farmaajo ee uu uga duwan yahay mucaaradka kale ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya? Arrimaha iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland oo waqtiyadii lasoo dhaafay waanwaan iyo wadahadal uun lagu raadinayay, inkastoo wax horumara aan laga samayn, haddana inay hadda fogaanayso kadib hadalkii madaxweynaha kasoo baxa ee ahaa mar in lagu fikiray in la isbarbar dhigay ma wadahadal ayaan ku raadinaa, haddii ay diidaanse awood military muu adeegsanaa ah. Arrintii ayaa ka xanaajisa oo dhiigga ku karisa Somaliland, iyagiina waxay leeyihiin diyaaraan nahay ee waxaad hayso soo daa. Bal maxay kula tahay? Noo reeb. Dhinaca kale, Farmaajo inuu Xasan Sheikh ka soocay mucaaradka kale oo uu ku sifeeyey nin degan oo oday ah, islamarkaana arrimahan aan idiin sheegi doono uu uga soocan yahay mucaaradka. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan, meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh waraysigiisii laga qaado oo arrimo badan taabanayay, qayb uu uga hadlay Somaliland iyo go'aano mar ay isku soo qaadeen haddii ay yihiin mas'uuliyiinta dowladdiisa ku jira, ayaa hadda waxa uu dhaliyey cabsi iyo colaad hor leh. Madaxweyne Xasan Sheekh oo waraysigiisa qayb ka mida uga hadla arrinta Somaliland, wadahadaladii iyo halka ay waxmareen, ayaa qaybtan ku yidhi sidan.
Dadka Somalilandnimada lagu tilmaamo iyo caalamka oo dhan, 200 dowladood ku dhowaadka caalamka ka jira ayaa horta waxay aqoonsan yihiin dhulkaas waqooyiga Soomaaliya in la yiraahdo Soomaaliya uu ka mid yahay. Labada option, labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qolo caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yira, iyo maya ee xoog loo isticmaalay waa waxa meesha geeyey, yaan xoog lagu dayine, horta bal wada hadal ha lagu dayo iyo isqancin. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano, dhowr iyo 30 sano ayay qaadatay wadahadalkii. Laakiin labada arrimood markii laisbarbar dhiga, mar walba waxaa maslaxad loo arkay kan wadahadalka. Xaaladda jirta iyo duruufaha jira iyo tabashooyinka jira iyo dareenka jira markii la qiimeeyey, waxaa laga saaray dariishadda oo aanan lagu soo darinba talada xoog ha lagu aado. Soomaaliya inta isku tashato oo ciday kaasho karta kaashato, dhulkaas xoog ha lagu aado taladaba waa laga saaray. Maalinna kuma soo dhicin mana waxaysna Israa'iil. Marka Soomaaliya 36 sano, 66 sano ayay dowlad tahay. Duruufo adag ha ku jirto, duruufo kale ha ku jirto. Horta maalin annaga iyo Israa'iil aan is aqbalsanayn ma jirin, maadaama ay UN security, UN, United Nationska ay member ay ka tahay, maadaama international organization ay ku jirto. Dowladnimada Israa'iil annaga maanaan inkirin, laakiin dowlad aan cilaaqaad leenahay oo isjecelnahay maaha. Hal sababaan isu jeclaa weyne: waxaanu aragnaa inay dulmi samaynayso, dad kale inay dulminayso. Dulmina layskuma aqbalo. Bes annaga waxaan joognay, war dowlad noqda, Israa'iilaa la yidhaha, meeshiina dega.
Dadkan kalena ha degaan dhulkooda, ayagana dowlad ha noqdeen. Annaga ra'yigaas oo caalamka intiisa badanna uu qabo, caalamka oo dhan intiisa badan aan dhaho, wadamo yaroo farakutirisa malan yaan qabnaa. Sidaas daraaddeed Israa'iil iyo annaga colaadna dhex taallo oo aan isdilno ama iswaxayna ma jirin. Fikirkaas oo micnihiisa bayskiisu intaas yaan ku kala duwanin. Duruufiyaa isbedelay, geopoliticska isbedelay. Israa'iil dagaalay gashay, adduunyay gashay, khataray dareentay. Khatarteeda inay ka jawaabta ayay isku dayday. Waxay u aragtay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu khataraheeda uu yaraynayo. Waa fiifiirisay. Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore. Cadaawad idinma qabna, laakiin wax gaaroon hadda ah cilaaqaad aan idinla leenahay ma jiro. Waqtigan waqtigaa cilaaqaad hadda idinla yeelanaya lama gaarin, hala gaaro waqtigeeda. Meeshaasaan ku kala joognay. Waa nala dhowr mar ayna soo approach gareen weliba.
Oo ay idin weydiisanayeen?
Inaan cilaaqaad wax cilaaqaad yeelano. Annaga na aqoonsino ma dhex marayno, nama aqoonsanin ayaga, laakiin cilaaqaad aan yeelano. Wadamo badan oo Afrikaanaan dabcan cilaaqaad la leh, laakiin annaga wadan kastaahi mabaadidiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Annaga arrimo oo mabda ah ayaan Israa'iil aan isaga soo horjeednay. Qayb ka mida ay caqiide iyo diin tahay, qayb ka mida ay bini aadamnimo, humanitarian iyo human rights ay tahay, yaan isaga soo horjeedna, isu diidanay. Nimankii markaa way fiirfiiriyaan, waxay yidhaahdeen, "War nimanaaba meeshaan joogay, maan marada uluunoo dhahno." Sidaasay horta ee aqoonsi ku yimid. Dhibaato aad iyo aad u weynaana ka soo socoto oo maanta hadda already qaarkeed infafaaleeda uu soo muuqdo. Soomaaliya dalka la yidhaaha in dagaal ayna shaqo ku lahayn, ku jirin, maslaxadii uga jirin, dan siyaasadeeda uga dhex jirta aanay jirin, in lala garo, in lugaha lala garo. Dadaa cadow u arko ay rabtaa Soomaaliya meeshii loogu tegaysanayay cadowgaas ay u aragta Israa'iil inay noqoto. Dadkaasina waa dabcan waa soo jawaabayaan. Waa waxa maanta wadamo badan oo Khaliijka ah haysta waa. Marka annaga proxy warkaas ma geli karno. Marka ictiraafkaasi ictiraaf jirana ma aha, waana aad iyo aad u khaldan yahay, u qalloocan yahay. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, taraab waay, waa meel yaroo.
Haddaba intaa kadib Somaliland aa ka caroota hadalkan, iyadoo sheegtay in hadalkan yahay mid duulaan in lagu soo qaado lagu xalaaleysanayo. Waxaa warbaahinta la hadlay wasiirkii warfaafinta Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, isaga oo erayo kulul kula hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu nahay. Ciidanka iyaguna cudud buu leeyahay. Cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinaynaa. Xidhiidho caalamiyana maanta waanu haysanaa. Ilaahayna taladaanu saarannay, saanu hore u saarannay subxaanahu wa tacaala. Wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin, gabalkuna yaanu kaaga dhicin. Waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaargarow. Taasi waa taa. Waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga. Waxaanu doonaynaa jawaab kooban inaanu ka bixinno madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya, xaruntiisuna ay tahay Xamar, oo xalaytoo ka hadlayey qadiyadda Somaliland inuu ku xalaashado ee miiskiisa saaran. Waxa uu noo sheegay digiisa amniga. Waxa uu noo sheegay wixii uurkiisa ku jiray, ummadda Somalilandna ogeyd inuu yahay qof xasarad muddaxileedkiisii ku dhammaystay. Ummad ahaan waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, Dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga inuu dhayal ku daato. Xasan waxa uu dunida u sheegay inuu dagaal diyaar u yahay. Dowladda Somaliland waa dowlad astaan ay u tahay xasilooni, nabadgelyo, wadajir, doorasho, dimuquraadiyad iyo horumar ay kaga dhex ifayso mandaqadda. Laakiin dowlad dhegaha ka firaysanaysa dhagaraha la rabo dhiigga shacabkeeda in lagu daadiyo maaha. Madaxweynaha qaranka, xukuumadda, goolayaasha iyo shacabkuba waxay ka midaysan yihiin ilaalinta sharafta dalka iyo ilaalinta amniga guud ee Somaliland. Xasan wuxuu xalay qolofta ka qaaday nabaro qoyanaa. Xasan ma mooganaa in Somaliland iyo shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ay ka dhiidhiyeen 35 sanno ka hor kuwo isaga ka awood badnaa oo hadhcad cashar cibro leh ay u dhigeen. Tabtii iyo toobiyihii 91-kii shacabkani ay ku tashadeen ee masiirkooda ummadeed ahaa ayaa madaxweynaha qaranku uu ku hogaaminayaa. Albaab kastoo dunida ah ayuu u qaraacayaa, dan kastoo dalkani leeyahayna waxa uu diyaar u yahay inuu siduu ugu dhaartay uu fuliyo. Waxaanu Xasan mar kale u sheegaynaa cadaawadda iyo ciilka iyo cadhada kugu gaamurtay waa tii keentay maatida iyo meydadka Somaliland inaad cashuur aad ka raadiso. Waa tii keentay qof dhintoo tallaagad ku jira inaad tidhahda lacaga laga qaado duyurad la soo saaray. Se wixii uurka kugu jiray afku wuu kaa soo xaday. Qodob labaad oo ahaa xal baan wax ku raadinayaa. Xalkaad Somaliland waxaad kaga raadinaysa laba dal oo kala tegey, kala madax bannaan, jaara ayaynu ah. Inaad Xamar ku xasilisaa kuu mudan Xasanow. Xasan waxaan leeyahay ha tilmaamin aakhire waxa tacabtay baa yaalle. Waxaan xukuumad ahaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaynaa oon ku celinaynaa, Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu dhahay. Ciidanka iyaguna cudud buu leeyahay, cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinaynaa. Xidhiidho caalamiyana maanta waanu haysanaa. Ilaahayna taladaanu saarannay saanu hore u saarannay subxaanahu wa tacaala. Wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin, gabalkuna yaanu kaaga dhicin. Waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaar garow. Taasi waa taa. Ummadda Somaliland waxaanu ka xukuumad ahaan faraynaa, shacabka faraynaa, qurbajoogta faraynaa, waajib ay ku tahay midnimadooda, wadajirkooda, ilaalinta qarankooda, ilaashashada tacabkuu iyo midhihii maanta madaxweynuhu keenay oo ictiraaf ah, feejignaan dheeraad ah oo qof kastaba uu noqonayo qof dalka amnigiisa mas-uuliyadda iska saara inay muujiyaan. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa si guud inay gacanta isqabsadaan. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa yaalla in meel la dhigo, loo diyaar garoobo sidii looga hortegi lahaa arrin xumada muuqata, aafooyinka dhagaraha iyo dhiigga salka ku haya iyo xasaradaha uu Xasan wado Ugu dambeyn, waxaan ugu bishaareynaa shacabkayaga, dalkayaga iyo dadkayagaba inay xukuumaddu diyaar u tahay ilaalinta wixii ay u igmadeen oo dhan oo dhan kasta. Mid baanu nahay, heegan baanu nahay. Xasan iyo hinta la aqligaa ee Xamar la joogtaa waxa ay horeba ugu hayeen Somaliland hadday caddaysteen, maantana diyaar baana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Haddaba maxay kula tahay arrintan, daawade? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, Xasan Sheekh wuxuu ammaan kala duldhacay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu yahay nin nabadoona, degan, khiyaar ah, islamarkaana aan ku hadlin caadifadda, qora qaadan, diyaar u ahayn inuu dalkiisa burburiyo. Wuxuu sheegay inay xiriir lahaayeen tan iyo markii xukunka ay isku wareejiyeen, wici jiray, isu soo wici jireen, farniimo isku reebi jireen, islamarkaana uu halka arrin ay uga duwan yahay mucaaradka kale uu yahay inuu yahay nin degan oo aan hub qaadan. Haddaba isagaan kusoo gabagabaynaynaa, daawada. Ee maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoo garab taagan madaxweynihii adiga kaa sii horeeyey, Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ku baaqay inaad wada hadashaan saddexdii madaxweyne iska xukunka isku warwareejiyey ee ugu dambeeyey. Baaqaas see kuu soo gaaray? Maxaa waayna qorshahaya?
Maya, ima soo gaarin wax rasmi ah oo ama qanawaad rasmi ah ku yimaado. Waa iswacnaa, waa isla hadalnaa, fariimaa isku qorqornaa markii la doono. Marka aniga wax official ah ama direct communication ah oo madaxweynuhu isoo gaarsiiyey ma jiraan, laakiin in la wada hadlo, inaan isu nimaado, maybe intaan isugu imaanaynaa, goormaan isu imaanaynaa, waxaas inaan iska su-aal iska weydiino. Laakiin mabda'iyan annaga waa naga go'an tahay, diyaaraan u nahay geed dheer iyo geed gaaban, wixii wada hadal ku saabsan diyaaraan u nahay. Inta la wada hadlaayana rajo fiican oo nololeedaa jirto, laakiin saaxiibaday wada hadalladii waa kasoo tageen, maalin waa kuwii qorya soo qaatay. Taasi siyaasad maaha, ma arko meelay siyaasad ku tahay. Ha laysdilo, yaan laysdilina taagannahay, laakiin wada hadal diyaaraan u nahay. Soomaaliya gudaheeda meeshii la doono gudaha Soomaaliya inaan ugu tagnaan diyaar u nahay, oo ayagu ay jecel yihiin inay tagaan.
Dastuurkii waa la qabyatiray, waa kan hadda aa ku shaqaynaysiin waaye dowlad ahaan, laakiin siyaasiyiintu kuma wada qanacsana. Ma sidiisaa ku soconaysaan mise mar kalea dib loo furi karaa?
Maya, sideedaba dastuurka horta waxaa la yidhaha, afka qalaad waxaa lagu yidhaha waa living document, documenti nool waaye. Waxa noolna waa dhaqdhaqaaqaan mar kasta. Kutub qur'aan iyo aayadana munazal ah oo Ilaahay uu soo dejiyey maaha. Qofkii wax maangala la yimaado, dastuurka dibaa loogu noqonaa, waa la furaa. Wuxuu asagaana tilmaamaya sida dib loogu noqon karo, loo furi karo oo dib loo waxay karo. Dastuurka dhexdiisa ku taallaa oo tilmaamayo. Marka waa waxaas waa howlo, laakiin de waxaan rabnaa de qof ra'yi la yimaado oo yiraa articleka number so and so ee meeshaas ku jiraahe saasuu u qoran yahay, ma rabna ee saan in laga dhigaan rabnaa, because sababtoo ah ABCD oo maslaxad ah ku jirto ama ABCD khalad ahaa lagu saxaa. Waa rationale, yani maangalaan rabnaa wax in lala yimaado, laakiin dastuurka asaa qoraya in any minute la bedeli karo, sida loo bedelayana asay ku qoran tahay.
Madaxweyne, meeshan waxaan uga hadlaynaa haddii wadahadal la galo, waxna waa laga tagaa, waxna waa qolo walba inay wax ka tagto. Aad mucaaradka waxay ugu dhegan yihiin dastuurkii 2012 in lagu laabto. Ilaa intay suurtagalkaa tahay inaad qodobkaas ogolaato?
May, kaas that's history waay. Dastuurkii 2012 taariikhda dasaatiirta Soomaalida ee jiro ka mid yahay, archiveska noo oolaya. 60-kan dastuur lahayn, 78 miyaa maqaan, mid kale Maxamed Siyaad Barre uu sameeya jirta, 80 xoogaa mid kale la sameeya jirto. Dastuuradaasoo dhan waa noo yaalaan. Kii 2012-kiina waa noo oolaya, laakiin waa laga soo gudbay. Waa yani dastuurka lama tuurin. Horta sideeda dadka Soomaalida hal midaan rabaa inaan u sheego: annaga dastuur cusub maa sameyn. Horta dastuurkii yiilaan dib u eegis ku sameyn. 15 chapter uu ka koobnaa, 15-kii chapter uu ka kooban yahay. Wixii ku yiila inta badan waa ku yaalaan. Qodobada siyaasiga ah ee siyaasadda ku saabsan waa waxa oo hadda oo laleeyahay muxuu ahaa waxay dastuurkeena ku qorneeday 30 maalmood gudahood dastuurkan shaqadiisa in la bilaabayo. Meeqa baarlamaana kasoo gudubta? Anaad madaxweyne noqday, Furso iyo duruufo ad adag oo beriya ficnaa doonta ay waxbaan isu soo sheegnay, waa sameyn weyn. Warqadaa baarlamaanku qore uu leeyahay baarlamaanka dambe, mas-uuliyadda dastuurka horta baarlamaanka iskale, baarlamaanka dambaa sameyn doonay soo qoreen. Baarlamaankii dambe wuxuu ahay kii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorta u ah. Waa joogay xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, lama sameyn. Markay xilligii uu kala tegayeen, haddana baarlamaanka wuxuu qoray baarlamaanka kalaa dastuurka dib u eegis ku samayn doono. Haddana annaguna ma waxaa la rabaa inaan qorno haddana kakala dastuur ku samayn doono? Ceeb, ceeb waaye, waa foolxumo. Dastuurka dib u eegis ha lagu sameeya sheekadu joogtay, dib u eegista un baan ku samaynaa. Annaga dastuur cusub oo annaga aan leenahay oo dastuurka Xasan Sheekh la yidhaha lama anaan imaanin. Dastuurkii 2012 oo asagu qorayay in dib u eegis lagu sameeyo la waxeeyo, yaan dib u eegis ku sameynay b intaas waay.
Dooda kale oo xooggan waxay ka jirtaa dhaqangalka dastuurka. Dastuurkan waxaad dhowr jeero hore si cad ah u sheegtay inuu dowladda dambe la bilaabanayo. Aragti oo aad loo jeclaystay oo dadka dhan ay soo wada dhaweynayeen ay ahayd, laakiin buuqii wuxuu laba laabmay marka la dhahay hadduu dhaqan galaya. Maxaa aragtida dowladda bedel?
Waxaan rabaa, Cali Nuurow, horta ajendayaasha qaranka iyo arrimaha oo qaranka qofku ra'yigiisa siday la taho cabiri karaa, laakiin qof oo ayaga ay monopoly u laho asiga wuxuu yiraa ay aayado qur'aan camal loo daba kacaya ma jirto. Maalintaas waa iri, waa run, sidaasaa ila qumaneed, laakiin in dalku doorasho dadweynuhu ay aadaanba waa ila qumaneyd. Madaxweyne dadku soo doorteen dalku inuu yeesho waa ila qumaneyd. Hadda meeshii diiday oo iga awood badnaydaa joogto oo ah waxaa la yidhahaa baarlamaanka, waxaa la yidhaha afqalaad waxaa lagu yidhaha repository of sovereignty, meesha sovereigntygu taalla baarlamaanka waay oo waxa dhan ay ku dhammaadaan. Baarlamaanka yaa dastuurka dib u eegisiisa ku soo daray, waana ku qoran tahay 30 maalmood gudahood u dhaqan gelayaa. Maxaa laga rabaa aniga? Beentiin waa ma dhaqan geli kare eh sanadaha dambe u dhaqan geli doonaa inaan dhaha miyaa aniga ii furan? Aniga waxaa ii furan go'aanka meesha ka soo baxay iyo dukumentiga meesha ka soo baxay ee la ii soo gudbiyey sida uu yahay inaan u aqbalo. Haddaan ra'yi ka qabo xataa xeerarka, laakiin dastuurkii oo intaasoo sano la soo waday oo intaas soo maray oo baarlamaankii nimankaa maanta doodaya maalintii lagu qoraayey baarlamaankay ka tirsanaayeen, qaarkood way diideen inay baarlamaanka tagaan ama waa fadhiyeen, waa ka aamuseen. So aniga sidaydaba sharcigaa iga weyn asaan la socda, aniga dastuurkaa iga weyn asaan raaca.
Laakiin madaxweynehu waxaa lagugu eedeeyey madaxweynaha wuxuu ka dhex arkay dastuurka hal sano oo muddo kororsi ah, sharci uma soconin. Marka halka sano oo afartii sano shanta sano lagu bedelay inuu dowladda dhan ku riixay inay dastuurka hala dhaqan geliya hadda la yiri, maxaa uga jawaabaysaa?
Cali Nuur, horta waxaan kuu sheegayaa 2012 markii la doortay ama markii dastuurkan la sameeyey waxaa ku qornaa termka inuu 5 sano yahay. Farolo oo madaxweynihii hore oo Puntland uu dhowr mar dhahayan waa maqasheen marina, 5 sano u ahay. Waxaa ku qornay dastuurka madaxweynuhu inuu baarlamaanka kala diri karo. Dastuurkan ku meel gaarka baarlamaanka maalintuu fadhiistay horta wuxuu ka saaray, horta daabacaadiya waxaa looga soo reebay shanta sano, 4 sano lagu soo qoray, laakiin dastuurka lagu soo heshiiyey oo Garowe la geeyey oo Addis Ababa la geeyey oo inta la keenay berigii waxaa ku qorneeday 5 sano.
Dastuurka muu daymiya marka?
5 sano magacii doona loo bixiya waa markii daabacaadiya looga reebaa la yiraa. Laakiin article ku qornaa oo baarlamaanka inta la keenay laga dooday oo loo codeeyey oo laga saaray waxaa ka mid ah baarlamaanka madaxweynaha waa kala diri karaa markay A B C D markay dhacaan. Anaa madaxweyne ahay, waa joogay, walaa ma ka saari kartiin, beentii waay, mana bedeli kartiin ma dhihin. Baarlamaanka asiga ayaa u leh awood iyo xaq iyo dastuuriyana u leeyahay dastuurka inay dib eegis ku sameeyaan, wax ka bedelaan. Yaa dastuurka wax ka bedelkiisa soo weydiisan karo oo wax ka bedeli karo waa qoran yihiin. Marka waa sidaas, waa aqbalay. Haddee taas haddaan aqbalay, tanna inaan aqbalo. Kow, meel 4ta sano oo kow ah oo madaxweyne uu xilkiisa ku dhameeyey oo uga tegay ma jirin. Mar walba ziyaadadan waa socota, waa imaanaysa. Waayo oo ayadoo kheyr dastuuri ah oo kheyr qaanuuni ah loo aqbalaa Mugay dastuur noqotana loo diidaa lafsideeda xikmad oo in la fiiriyo u baahan waa niman un wax inay diidaan ay ka go'an tahay waaye, xikmad kale oo ay ku salaysan tahay ma jirto. Marka dastuurkaa qoray, anigu ma ku qorin. Wixii aan rabay, sidii aan rabay, wax walba uma dhicin, ama ra'yi aan ku dhiibanay xukuumadda iyo aniga iyo xukuumaddeyda wixii haddaan isla jirno, ra'yigii aan gudbinay waa la wada bedelay, doodna kamaanaan keenin. Marka dastuurka aan dhowrno. Nimankaas odayaashaana hadday qabaan dacwadna, niman wax akhriyo waaye, dastuurka inta akhriyaan ha ku dhaqmaano oo sida wax looga bedelayo ha soo maraano, waa laga bedelaa. Ama annaga inta nagu qanciyaan aan annagoo dhan isla wada socdo isla wada qaadno oo aan dhahno war geedka saan wax looga bedelo.
Dastuurka iyo doorashada iyo meelay ku wada kulmayaan markii oo doodahan lasoo qaado aad looga hadlaa, oo ah madaxweynaha wuxuu tolanayaa isaga uu mar labaad kula soo noqon lahay.
shaarkiisa
Shaariga.
Eedaas aaday u xoogan tahay. Madaxweyne kastoo horena waa lagu soo eedeeyey, shaarkaaga maa tolanaysaa?
Caluro, waxaan rabnaa moogtahay afkaarta iyo oraahyada qadiimiga ah ee lasoo tijaabiyey ee lasoo arkay in inta lasoo celiyo lana qaataayo waxay astaan u tahay ama tilmaan u tahay maangaabnimo. Hebelaa shaarkiisa tolanayo, wallaahi maalin hebel Calinuur shaarkiisa tosho, waana shaarkiina waa qaatay haddii la dhihi lahay waa shaqaynaya hala dhaho. Laakiin madaxweyne kastaa la dhahay shaarkiisa tolana, mana tolan, mid tashayna lama arag. So why ay issue u tahay marka? Waaba la arkay inaan shaati la tolo karin. Reer hebelaa shaati tolo waaye, hogaamiye hebelaa shaati tolo waaye, madaxweyne hebelaa shaati tolo waaye. War xukunka shaatigiisa lama tolo karo, waa in lagu tolaa oo lagu geliyaa, waa in la tolaa meel uu yaallaa oo qofka shaatigaas cabirkiisa gashan kara ha gashta la yidhaah. And that's waxa constitutionalityga waxa la yidhahdo iyo dastuurnimada waxa ay leedahay waa intaas. Dastuurku shaatiyuu tolaa meel yaallo, shaatigaas qofku la egyaha gashanaa, nimaan la ekaynaa raba shaatiga inuu gashado. Marka see la yeelaa? War waa kaa weyn yahay shaatigaan, ma gashan kartid. War maya, shaatigaan ciriiriyu ku yahay, ma gashan kartid, ka joogna kaa yeeli maa. Dhibka jira kaas waaye. Nin shaatigiisa hore u tosha lama arag, anigana shaatigayga ma tolo karin. Haddaan tolanaayana horaan usoo jooga waa tolo lahay, asaan joogi lahay weligey. Ninkii hadda socda waa tolanaya la yidhaha, laakiin nin hore usoo tolo waayo oo taagan, war aniga shaati waa tolo hore usoo tolo waayo taagan, maanta haddana waa tolanaya in la yidhaha, xoogaa waa meesha isleeyahay maangaabnimaa ku jirta.
Madaxweyne.